Siyaasi Cali Maxamed Warancadde oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland weerar dhanka siyaasadda iyo mid dhaqaale. Siyaasi Cali Warancadde ayaa sidani ka sheegay marumaanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa mahad leh, muxuu ahaayey, oynu mahadnaqaynaa Ilaahay nimcada iyo gobonnimada uu ina siiyey haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Runtii waxaan jeclay maanta inaan la wadaago ummadda reer Somaliland duruufaha, muxuu ahaay, inagu xeeran iyo marxaladaha la maraya maanta, si muxuu ahaayey innaga iyo bulshada reer Somaliland bay dadku u wada socdaan oo muxuu ahaay xogta loo kala helo. Runtii dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba waxay muddo dheer ka dhul sugayeen in si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah aynu u kala baxno innaga iyo maamulka Soomaaliya, oo aynu u noqonno laba dowladood oo jaar ah oo wax badan iska kaashaday horumarinta, isqadarin iyo is-ixtiraam iyo iskaashina uu ka dhexeeyo. Waxaase muuqatay in maamulka Soomaaliya ay jidkaa maanta ka baydheen oo ay go'aansadeen in xoog iyo xeelad laysku muquniyo, oo ay bilaabeen dagaal dhowr nooc leh, mid militari, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba. Wax haddaba isweydiin mudan, maxaa ummadda reer Somaliland la gudboon mar haddaynu aragno wejiga maanta ka muuqda Soomaaliya maamulka ka u taliya oo ah mid ay ku dheehantahay cadaawad iyo muxuu ahaayey ismuquunin laysku muquuniyo xoog iyo xeelad oo ka duwan habkii innagu haddaynu nahay reer Somaliland shacab iyo dowlad baynu ku talagalnay. Marka aynu eegno arrimaha halista ah ee maamulka Soomaaliya ku kacayo oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, kow, maamulka Soomaaliya wuxuu wadaa diyaargarow ballaadhan oo ciidan oo maamulka Soomaaliya ay wadaan, iyagoo gacan ka helaya dowlado laba saddexa oo ay ka mid yihiin, ay u horeyso dowladda Qatar oo u ballan qaaday Soomaaliya inay u dhisto ciidan ballaadhan oo ilaaliya waxay ugu yeedhaan midnimada Soomaaliya. Arrintaasoo anigu aan arko inay ku kalifayso Qatar xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay dowladda Imaaraadka aynu saaxiibka aynu jaarka nahay iyo dowladda Sacuudiga oo xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo innaga iyo labadaa dowladood, iyagana xurgufi ka dhaxayso. Ayaad moodaa cadaawadda ay u qabaan labadaa dowladood inay ku kalifayso dowladda Qatar oo og dhibkay naga dhexeeya innaga Soomaaliya qiimaha badan ee walaalaha ah. Arrimahaasoo dhammi waxay muujinayaan in aanay u socon Soomaaliya dhinacii aynu u soconnay ee ay u socdaan dhinac fool xun oo keeni kara cawaaqibo qumo xun oo aad iyo aad u dana muxuu ahay u dhibaataysa arrimaha qadiyadda Geeska Afrika aynu ka mid nahay. Haddii aan ka eego dhinaca siyaasadda, maamulka Soomaaliya wuxuu qaaday dagaal siyaasadeed oo ay doonayaan inay caalamka u muujiyaan inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya oo been ah oo aan waxba ka jirin. Waxaana ugu dambeeyey tallaabooyinkii cadowtinimadaha ay qaadeen, tii ay kula kaceen safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku tegey Guinea, kuwii ka horreeyey uu ku tegey Etoobiya, kuwii ka horreeyey uu ku tegey Imaaraadka, Jabuuti, ee sida wanaagsan ee ixtiraamka loogu soo dhoweeyey, iyada oo lagu soo dhoweynayo calanka iyo magaca jiritaanka ummadda reer Somaliland, iyagoo ka xun Inay qaadeen tallaabooyin ay qarsan kari waayeen oo runtii la yaab leh oo inta badan ummadda reer Somaliland ka qarsoonayd in cadaawadda intaa leeg ay noo hayaan maamulkaas. Waxaase la yaaba, war dadkii la dilay waxayan reer Somaliland, dadkii midnimada lagu dhacay waxayan reer Somaliland, dadka muxuu ahaayey dhibaatada 30-ka sano loo geystay waxayd iyo horumar la'aanta waxayd Somaliland. Waxaa la yaab leh halkii reer Somaliland ay cadaawad u muujin lahaayeen foolxun iyo argoosi Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya, inay maanta kuwii waxaa sameeyey ee bambaardinka ku sameeyey ee duqeeyey shacabka intaa leeg ee barakiciyey ee burburiyey hantidoodii iyo naftoodiiba inay weli la daba taagan yihiin dhibaatada intaa leeg, oo kuwii waxaa loo geystay reer Somalilandna ay maalin walba leeyihiin la soo taagan yihiin walaalaha iyaga Soomaaliya waxaan doonayna si wanaagsan iyo walaaltinimo kala baxno. Arrimahaas waa mucjiso la yaab leh, taariikhdaasi ka jawaabi doonta iyo wakhtiga dhow insha Allahu. Waxaanu runtii arrintaasuna waxa weeyaan arrin aad iyo aad u fool xun. Waxa kale oo la yaaba, waxaynu muddo dheer sugaynay wadahadal innagiyo Soomaaliya aynu si wanaagsan isugu afuran u kala baxno. Inaanay u jeedin in la wada hadlo oo aanay u jeedin Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya taag daran aan u jeedin in la isfahmo oo si wanaagsan loo kala baxo, waxaa muujinaya meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Halkii laga filayey guddi ka socota wixii la odhan jiray muxuu ahay Italian colony ama mustacmaradii Talyaaniga ee Soomaaliya oo soo hor fadhiista maxmiyaddii Ingiriiska dadku gumaystay ee Somaliland, jees jeeska iyo dhayalsiga ka muuqda Soomaaliya wuxuu keenay ama maamulka Soomaaliya wuxuu keenay inay yidhaahdaan Somaliland ha wada hadasho dad ka soo jeeda oo anigu aanu aqaan inay yihiin cumalo ama shaqo tegey ama danaystay, laakiin qaarkood aan hubo weli inuu damiirkoodu nool yahay markaan dhegeysta hadalkooda, laakiin aan u naqaano niman iska shaqo tago sida nimanka Yurub iyo muxuu ahaaye Carabta ka soo shaqaysto kale ay la mid yihiin, hase yeeshee aan matelin wax kelmadan aan ku lahayn qadiyadda iyo muxuu ahaye mustaqbalka Somaliland. Taasuna waxay muujinaysaa siyaasiyan inaanay diyaar u ahayn wada hadal dhex mara Somaliland iyo maamulka Soomaaliya. Ta saddexaad oo ah dhinaca dhaqaalaha, iyadana waxaa la socotaan inay tallaabooyin fara badan oo ilaa hay-adihii iyo duwalkii caalamka ee markay arkeen horumarka iyo degenaanshaha iyo waxqabsiga Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda wax wada qabsadeen, muxuu ahay ku tallaabsaday inayna caawiyaan, inay yidhahdaan lama caawin karo, inay isku dayaan inay nagu sameeyaan cunaqabateyn dhaqaale oo aanay awood u lahayn inay sameeyaan. Waxyaabahaasoo dhami waxay muujinayaan in shacabka Somaliland su'aal isweydiiye ah: war nimankii idin laayey iyo idin xumeeyey ee dadkiinni mariyey, intiinii soo hadhay, firfirkii idinka hadhay, waxaanay weli u daba socdaan waa maxay? Waa arrin u baahan inaynu isweydiino, waa arrin u baahan inaynu ka wada hadlo ama aynu sidii aynu wax isaga celin ama uga feejignaan lahayn dabinkaan inaynu ku dhacno. Waa arrin u baahan. Waxaa ogeedeen DP World waxay ka samaynayeen tallaabo kastoo aynu qaadno, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid horumarin. Waxaan la yaabay maalin dhawatooyin yaroo fanaanahoo calanka Somaliland huwanoo Nairobi tegey in dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo yaan inankaasu ka soo daahirin maseexrada Jabuuti, oo cumaladeedii ay ku diraan oo la yidhaahdo ma huwan kartid mana u heesi kartid qarankaaga iyo muxuu ahaye dalkaaga iyo calankaaga midna. Yacni cidyahay ku dagaalamayaan oo maxay noo diidayn inagu cidyaha ku dagaalano nimanka muxuu ahaye aynu itaal horeba waynu tusnay itaalkoode, inaynu maantana itaalkooda tusno. Waxaan leeyahay halkan.
Muddooyinka ku dambeeyey waxaa ismaandhaaf u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, taasi oo ku addanay qabsoomida doorashooyinka. Adigu arrintaasi sideed u aragtaa, se maxaad fariin uga diri lahayd xisbiyada?
Arrinta horta ismaandhaafka iyo muranka iyo xaggan u jiid iyo soo dhowe iyo halkaasaa ka dhow, weligeed ba way jiri jirtay, weligeed ba axsaabta way ku murmi jireen howlahaas. Iminkana waxaan qabaa inaanu muranku kii hore ee la samayn jiray aanu ka fogeyn. Waxaanan anigu soo jeedinayaa in laga heshiiyo arrinka oo sida ugu dhaqsaha badan, maadaama aynu nahay dal dimuqraadi ah oo xukunka la kala sugayo oo dad badan oo iridaha taagan imakoo doonaya inay bedelaan ragga maanta jooga ay jiraan, in muxuu ahaye la fududeeyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka soo socda, insha Allah.
Waxaad sheegtay in dagaalada Soomaaliya ay ku soo qaadeen baduulaanada Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland laga midoobay. Somaliland gudaheeda dad badan baa aaminsan in kala qaybsanaan ay ka jirto doorashadii kadib, madaxweynuhuna ilaa hadda aanu tallaabo qaadin uu shacbiga ku midaynay siday qabaan aragtidoodaasi. Adigu ma aragtaa shacbi kala qaybsan oo madaxweynuhu ka gaabiyey inuu isku mideeyo?
Haddaynu ma soo qaadno doorashooyinkii waddan ka dhacay, mar way jirtay wax layska weydiiyey oo laga wada hadlay, laakiin anigu waxaan ogaa iyadoo laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynihii loo doortay ay dhabanada iska dhunkanayaan oo laysu haneeyey oo uu maantana madaxweyne ku yahay madaxweynaha joogaa. Marka anigu ma sheegin cid kale oo ka faa'iidaysanaysa oo si foolxun uga faa'iidaysanaysa, laakiin afka raggii madaxda u ahaa xisbiyada mucaaridka ee laga helay waxaan ka hayaan markhaati ka ahay inay haneeyeen oo tuhunkii galayna ay ka bogsadeen oo shalay iyo daraa ay tiifiyada ka lahaayeen. Marka cidda kale is haysa anigu weli maan garan.
Cali Warancadde, magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka Bulsho ayaan ka socda. Colaad waxaa ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelafweyn, laba beelood oo walaalaa iyo colaadda ku dhex martay. Arrintaasi way soo jiitatay. Xisbigii xukuumaddii hore, xisbiga Kulmiye, wax way ka qaban kari weyday, tanna ilaa hadda waxba xal kamay gaadhin. Arrinta labada beelood ee colaadda ah sideed u aragtay?
Waxaan u arkaa arrin dowladba lagu eedayn kara maha. Iminka halkay marayso waxa weeyaan waa boog Somaliland ku taalla, waa boog geedi socodkeenna ku taalla, waa boog taariikhdeenna wanaagsan ee soo jireenkaa ku taalla. Marka inaynu dhammaan dowlad iyo shacabba sidaynu boogtaa isaga daweyn lahayn aynu geed dheer iyo geed gaanba u fuullo ayaan muxuu ahaayey ayay ila tahay. Ilaahayna waxaan u baryayaa dadka masaakiinta ee muxuu ahaayey jahliga iyo aqoon darrida iyo diin la'aantu hayso inay u soo noqdaan caqliga iyo diinta.
Ugu dambeyn, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka hadlay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha wadadega deegaanada Ceelafweyn iyo arrinta Korneyl Siciid Cawil Caa muddooyinka u dambeeyey ee wadahadallo ay u socdeen xukuumadda Somaliland.
Waxaan u arkaa arrin dowladba lagu eedayn kara maha. Iminka halkay marayso waxa weeyaan waa boog Somaliland ku taalla, waa boog geedi socodkeenna ku taalla, waa boog taariikhdeenna wanaagsan ee soo jireenkaa ku taalla. Marka inaynu dhammaan dowlad iyo shacabba sidaynu boogtaa isaga daweyn lahayn aynu geed dheer iyo geed gaanba u fuullo ayaanu muxuu ahaayey ayay ila tahay. Ilaahayna waxaan u baryayaa dadka masaakiinta ee muxuu ahaayey jahliga iyo aqoon darrida iyo diin la'aantu hayso inay u soo noqdaan. Had iyo jeer way dhacdaa dowladaha ismaandhaaf u yimaada ama ashkhaas ama kooxo, hase yeeshee waa la xaliyaa. Waxaan qabaa Caare inuu maanta aaminsan yahay ama uu fahmay inaanu ka maarmi karin dadkiisii iyo dalkiisa midna. Sidaa awgeed anigu takilan odhanaya waxa weeye dad odayaalo madax dhaqameedaba arrintaa ku jira si arrintaa gacanta loo mariyo. Waxaan ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha ku jira inay si daacadnimo ah oo wadaniyada oo muxuu ahaayey aada u qiimo badan inay uga shaqeeyaan oo laga ilaaliyo caqligaabka iyo talaxumaha iyo inay soo dhex gasho mashaariic kale oo aan gunteedu dhoweyn in lagu dabaqo ee si wanaagsan iyo sidaa ay ugu guntadeen ama ay ugu gurmadeen madax dhaqameedkaas in muxuu ahaayey si wanaagsan ay u dhammaato.
Nagiib Cabdilaahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.